Markaas kadib waxaan rabaa caawa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeyso aniga in waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, inaanan ku sugnahay Mao Aweys International Hospital. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Soomaaliya meel kasta aad joogtaan. Cisbitaalkan oo Mao Aweys International Hospital la leeyahay waxaa laga heli karaa maternity, macnaheed waxooda waa lagu dhali karaa. Wax walba oo xagga dumar aad ka sheeganayso waad ka heli kartaa. Waxaad kalood ka heli kartaa maaragtay khaliinada kala nuuca ah oo dhan kastaba ah, waa laga qali, waa laga heli karaa oo haddaba way ka socdaan. Waxaa kaloo laga heli karaa HDU, HDU wax la yihahdo oo emergency-ga ah laga heli karaa. Waxaa laga heli karaa oo kale sambabka, wadnaha, keliyaha, mataqaanaa caloosha, uurku jirta oo dhan wax allaala lagu baarona waan haynaa. Sidii loo daweyn lahaana ilaahbaa dawale, caafimaadna alla haya, waan haynaa. Waxaa kaloo halkan ku haynaa makiinooyin aan ka keennay Jarmalka oo mataqaanaa dhiigkarka, haddaad dhiigkar aad qabto 24 saacadood aan ku fiiri karo. Waxaan haynaa mid kaloo maaragtay asagana lagu fiiriyo wadnaha, 24 saacadood inta lagugu xiro uu sheegayaa wadnahaaga heerka uu maraayo iyo meesha uu dhibaatada ay ka taagantahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhawaada cisbitaalkan Mao Aweys International Hospital. Ummadda Soomaaliyeed ayaan marka ugu horeysa ugu talagalnay oo inaan ku daweyno hadduu Alle. Intaas markaan ka baxno, waxaan rabaa caawo inaan ka hadlo magaaladan maaragtay dalkan Kenya, khaasatan North East, North Eastiga oo kamid ah Wajeer iyo hadda oo Mandheera u gudbay cudurka la leeyahay cholera. Marka cudurkan cholera la yidhaahdo cudur wanaagsan ma aha. Hadda haddii uu mataqaanaa Wajeer uu ka gudbay oo mataqaanaa Mandheera uu gudbay, Soomaaliyana wuu u socdaa, ogaada, Kenyana wuu soo gelayaa. Maxaa dhacay? Meeshaan habeenii maalin baa laisku socdaa, waa la isdhaafaya, waa la ismaraya. Cudurkan cholera la leeyahayna waa wax si fudud laisugu dhaafin karo. Gacanta haddaad qof mataqaanaa qaba haddaa istaabataan isagoo soo saxarooday ama mataqaanaa wuu kugu daaranaya. Cudurkan waxa waaye keliya qofka waxaa dila, Ilaah baa wax dila, shuban baa dilaya. Shuban oo aan dhamaanayn ayaa kaa dhamaanaya. Marka shubankaas ayuu qofka u dhintaa. Haddii aan laga helo hal guri, hal qof haddii laga helo gurigaas, waa in la karanteenaa, la xiraa, wax ka bixi karaa aan jirin, wax soo geli karana aan jirin. Saasaa la rabaa sida adduunka mataqaanaa WHO-ga ay ku sameeyaan, waa saas weeye. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, cudurkan qof qaba haddaad aragto, taxadarkaaga qab. Haddii uu walaalkaagu yahay, haddii hooyadaa tahay, haddii aabbaha yahay, haddii walaasha ay tahay, haddii ayada ay tahay, wax kastaba jaceylka waa jiraa, laakiin waxaa wanaagsan gacmaha ka gasho gloves. Haddii aad mataqaana qofkaas rabtid inaad caawinto, gacanta keliya laysaga qaadi karaa iyo saxaradaas aad u dhowaato ayaa laysaga qaadi karaa. Marka cudurkaas laga taxadaro. Hadda weliba United Nationka waxay keentay tallaal, tallaalkaas oo ah afka keliya in layska siiyo, laysugu dhibciyo. Tallaalka haddaad chance u heshidna qaado, ha ka jixin jixin. Cudurkan cholera laleeyahay wax fudud maaha, Vibrio cholera la yidhahdaa, waa cudur adag oo runtii saaqa, endemic ah, aad buu u saaqayaa, si fudud waa u gudbaya. Marka ha laga taxadaro, saasaan leeyahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.